Assalaamu calaykum akhyaray. Filimkan waxaa ku bilaabmaya Biki iyo Dan oo ah laba lamaane iyagoo koraya buur dheer, waxayna rabaan inay buurta figta ama dusheeda uga baxaan. Dan aad ayuu aqaanaa sida buuraha loo koro, aadna waa u jecelyahay, laakiin Biki aad ayay uga baqataa iyadu meelaha dhaadheer inay fuusho. Waxaana la socotay saaxiibadood Hunter, iyaduna waxay la fuulaysaa buurta ilaa uu Daan gaadhayo meel hog ama god ah, waxaana kaga soo boodaya xayawaan. Kadib waxa uu ka dhacayaa buurtii. Daan waxa uu is odhanayaa buurta gaadh intaanu xadhigu go'in. Se nasiib darro, intuu islahaa xadhigii gaadh ayaaba xadhiggii la go'aya, waanu dhimanayaa. Gabadhiisuna way arkaysaa, argagax bayna ka qaadaysaa. Kadib 51 usbuuc dabadeed markuu dhintay, Biki noloshiibaa ku adkaanaysa, waayo waxa dhintay ninkeedii, cidna kama qabanayso telefoonkeeda. Markastana meelaha ayay keligeed fadhiisataa iyadoo keliya dhegaysanaysa codkii ninkeedii dhintay. Markii dibadda usoo baxda waxay arkaysaa aabaheed oo sugaya, wuxuuna u sheegaya inay murugada iska dhaafto, farxadna ku noolato oo aanay ku limin waqtigeeda oo dhan murugo. Kadib aabaheed way isku dhacayaan, Bikina waxay isaga tegaysaa aabaheed. Markay guriga ku laabato waxay dhegaysanaysaa codkii ninkeeda. Kadib aad ayay u murugoonaysaa, waxayna is odhanaysaa isdil. Intaanay isdilin waxaa soo garaacaysa saaxiibadeed Hunter. Kadib saaxiibadeed ayay la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa in aabaheed in badan soo wacayay, waxayna ku odhanaysaa Biki, waxaan tegaynaa taalo dheer oo ku taalla meel tuulo ah si aynu u fulno taalada markaa. Waxayna ku odhanaysaa inaad iraacdo ayaan rabaa oo aan wada fulno taaladaa dheer. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa xagga sare markaan fulno ciiddiidan ayaynu ka daadinaa meesha, xasuus wanaagsanna ayay noo noqonaysaa markaa innaga. Maalinkii labaadna waxay u kacayaan dhanka iyo taaladii dheereed, waxayna sii qaadanayaan dhammaan waxay u baahnaayeen. Kadib waxay ku degayaan hoteel u dhow taalada agteeda. Bikina waxay rabtay moobilkeeda inay dabaysato. Kadib gabadh ayay weydiinayaan taalada dheer xaggay ku taalla, waxayna ku odhanaysaa taalada dheer uma baahna tilmaamid, qof walba wuu arkaa. Hunter waxay u sheegaysaa in leerhka taalada dusheeda ku xidhan uu sheegayo diyaaradaha inay arkaan taalada si aanay ugu dhicin. Kadib way hurdo doonanayaan. Marka la gaadho maalinkii labaad ayay u diyaargaroobayaan. Hunterna live video ayay iska sii duubaysaa intaanay meesha fuulin, waxayna odhanaysaa taaladaas ayaanu fuulaynaa. Intay sii socdaan iyadiyo Bikina aad bay u kaftamayaan. Kadib waxay u kacayaan dhanka iyo taalada. Marka taalada ay korayaanna waa 600 mitir. Kadib taalada ayay tegayaan, waxayna arkayaan in albaabka taalada uu xidhan yahay, wayna u dhacayaan deyrka taalada. Waxay u soconayaan dhanka taalada dheer ilaa ay gaadhayaan. Hunter inta aanay korin taalada video ayay iska duubaysaa, waxaa odhanaysaa taalada ugu dheer Maraykanka ayaan fuulayaa. Hunter way ku faraxsan tahay koritaanka, laakiin Biki way ka baqaysaa inay fuusho, waayo aad ayay u dheer tahay. Welibana in aanay fuulin ayaa ay go'aansatay. Kadib Hunter waxay ku odhanaysaa geesiyad baa tahay, waad fuuli kartaa taalada. Waxayna bilaabayaan inay fuulaan taalada. Taalada si aad ayay u daxaliisatay, waayo qadiimi bay ahayd. Biki waxay arkaysaa in sallaanka loo sii korayo taalada uu daadaadanayo, waa uu daalay. Kadib way fuulayaan ilaa ay gaadhayaan bartamaha taalada dheer. Kadib way yara nasanayaan, biyo ayayna cabayaan. Marka way sii korayaan, marba marka ka dambaysana sallaanku daciif ayaa uu sii noqonayaa. Waxayna gaadhayaan meel barxad ah oo 200 mitir ah, waxayna ogaanayaan intaa wixii ka dambaysa inuu sallaanku aad u daciifayo, waana in ay isilaaliyaan. Hunter waa ay degdegaysaa si ay xagga sare u gaadho markiiba. Kadib waxay gaadhayaan meel xadhkihii leydhku ku xidhay. Hunter intay islahayd dhex mar xadhkaha xagga sarena fuul, iyagoon ogeyn buu sallaanku dumayaa. Biki waxay arkaysaa sallaanku inuu dumay, waxayna gaadhayaan meesha u sarreysa taalada dheer, waxayna u jirtaa dhulka masaafo 600 mitir ah. Hunter waxay odhanaysaa sawir iga qaad Biki, anna aan kaa qaado, sidaydoo kale samee. Wayna samaynaysaa Biki, waxayna daadinaysaa ciiddii ninkeeda. Kadib waxayse odhanayaan kasoo dega taalada, mise Biki waxa la go'ayaba sallaankii, laakiin nasiib wacnideeda waxa ku xidhnaa xadhig. Kadib Hunter waxay soo jiidaysaa saaxiibadeed si ay u badbaadiso ilaa ay ku guulaysato ugu dambeyn. Waxayna ku fikirayaan meesha sidii ay uga bixi lahaayeen, moobilkana waxaa teena ma soo qabanayo, waxayna go'aansanayaan inay iyagu isbadbaadiyaan. Kadib waxay arkayaan shandadii cuntadooda iyo biyaha oo meel hoose taalla, wayna fadhiisanayaan, waxayna bilaabayaan sheeko. Hunter waxay iska duubaysaa video, waxayna ku odhanaysaa wax walba waad sawirtaa, sababta ii sheeg. Waxayna ku odhanaysaa wax walba waxaan jecelahay inaan xasuus kala hadho. Waxay u sheegaysaa sida nolosheedu isku beddeshay markii uu dhintay Dan. 5 saac kadib waxaynu arkaynaa iyadoo isku dayeysa si ay u hesho Ateen. Hunter waxay ku fikiraysaa inay moobilka kabta ku dhex rido si marka uu dhulka u gaadho uu Ateena u yeesho loo ogaado meesha ay joogaan, maadaama ay soo dhigeen Instagram-kooda. Waxayna isku dayeen inay Ateena soo qabtaan, waxayna sidoo kale isku dayeen inay xadhig ku xidhaan moobilka si marka uu dhulka u gaadho aanu wax jajaba usoo gaadhin. Oo ay xaalkaa ku jiraan ayay waxay arkayaan nin iyo ay, kadibna way ku qaylinayaan si ay u maqlaan oo u badbaadiyaan markaa.
Waxa uu ku hadlayaa telefoon, mana maqlayo. Ayga ayaa arkaya moobilka Hunter isagoo aad u jajabay. Way qaylinayaan ilaa xad si uu u maqlo, ilaa marka dambe kabtooda ay kusoo tuuraan mar labaad, laakiin nasiib darro ma maqlayo. Kadib ninku waxa uu tegayaa dhanka gaadhigiisa. Hunter waxay odhanaysaa, markay habeenka gaadho waxaynu samaynaynaa si uu inoo arko ninku shuclad ama baaskoolada habeenkii iftiinka bixisa ayaanu ridaynaa. Bikina waxay daawanaysaa arooskeeda, waxayna arkaysaa arooskeeda Hunter in ay murugsanayd. Kadib waxay isku dayayaan inay ridaan shucladda. Markay ridaan, ninkii waa uu arkayaa. Kadib waxa uu soo kaxaysanayaa gaadhigiisii xagga taalada. Waa uu soo kacayaa, laakiin isaga iyo saaxiibkii markay meesha imaadaan waxay xadayaan gaadhigii ay wateen Hunter iyo Biki, wayna isaga tegayaan. Markay xadaan aad ayay u niyad jabayaan, waayo cidna ma badbaadinaysa iminka. Kadib daal awgii way seexanayaan. Hunter iyadoo hurdo meesha ayay ka dhici gaadhaysaa, Biki ayaana qabanaysa intaanay ka dhicin. Kadib Biki waxay ogaanaysaa inay Hunter saaxiibadeed iyo ninkeedii dhintay uu jacayl uu ka dhexeeyey. Hunterna runta ayay u sheegaysaa. Kadib aad ayay usii niyad jabaysaa Biki. In badan ayayna kala aamusayaan ilaa uu waagu baryo. Kadib Hunter waxay ka raali gelinaysaa saaxiibadeed khiyaamadii ay ku samaysay, waxayna aaminayaan in aan cidna aanay badbaadinayn, waayo moobilkii Hunter waa uu jabay. Bikina waxa ay go'aansanaysaa in aanay moobilkeeda tuurin ee ay haysato. Waxay odhanaysaa, shandada cuntadeena ayay wax walba ku jiraan ee anaa soo qabanaya, adigu i caawiyo. Kadib intaanay degin, Biki wax walba ay ku samaysay waa ay ka raali gelinaysaa. Kadib aayar ayay daadegaysaa ilaa ay u dhowaanayso shandada. Si ay u gaadho xadhigga ayay iska furaysaa, waxay ku dul dhacaysaa dhiishka ama saxanka dushiisa. Kadib shandada markay soo qaado ayay is odhanaysaa xadhigga gaadh. Waxay isticmaalaysaa usha silfida. Kadib way ku guulaysanaysaa inay qabsato xadhigga. Biki waxay ku caawinaysaa inay xadhigga soo jiida. Intay dhexda kusoo jirtay, Hunter xadhigga la siibanaya, wayna ka dhacaysaa, laakiin nasiib wanaag shandadii ayay qabsanaysaa. Bikina waxay is odhanaysaa way dhimatay saaxiibada. Hunter waxay ku odhanaysaa, gacantan ka jabay ee jiid si aan kuu soo gaadho. Biki way soo jiidaysaa xadhigga ilaa ay Hunter u imanayso oo biyaha ay wada cabayaan. Kadib Biki warqad ayay qoraysaa, waxayna ku xidhaysaa daroonta si ay warqadda dhulka u gaadhsiiso. Laakiin waxay arkaysaa in daroonta dabkeedu yar yahay ayna macquul tahay inay dhacdo. Kadib si degdeg ah ayay u soo celinaysaa Biki daroontii. Habeenkii markii la gaadho way seexanayaan, waxayna ku riyoonaysaa Biki saaxiibadeed Hunter oo dhimatay. Kadibna waxay arkaysaa Hunter oo meesha joogin oo aad ayay u cabsanaysaa ilaa ay aragto saaxiibadeed oo dhimatay, haadkuna u cunayo, mise waxayba ku riyoonaysayba riyo xun. Kadib waagu markuu baryo waxay isku dayeysaa meesha leyrhka cas uu ka baxo inay tagto si ay uga soo dabaysato daroonteeda. Biki waxay tegaysaa meesha laambada, wayna ku guulaysanaysaa inay dabayso daroonta. Kadib Biki iyadoo sugaysa inuu buuxsamo dabku, waxa soo weeraraya haadka adag, waxaana ka dhacaysa shandadii ay sidatay, laakiin Hunter iskuma dayeyso inay qabato shandada. Kadib Biki markay soo dabayso oo ay soo laabato, waxayna weydiinaysaa Hunter, maxaad u qaban weyday shandada? Hunter uma jawaabaysa. Kadib daroonta ayay duulinaysaa Biki, waxayna is odhanaysaa daroonta gaadhsii hoteelkii ay joogeen. Laakiin nasiib xumo waxaa jiidhaya daroonta gaadhi weyn. Daroontii waddada dhexdeedii ayay ku burburaysaa. Biki aad ayay u niyad jabaysaa, waayo midii keliya ay ku badbaadi lahaayeen waa ay ka fashilmatay. Biki waxay iska ag fadhiisanaysaa Hunter, waxayna ku odhanaysaa, kabtaada haynu ku ridno, waxa macquula inaanu waxba noqon dhulkana uu gaadho. Se waxay ku odhanaysaa, kuma dhiibi karo, sababtoo ah keliya maskaxdaada ayaan ku jiraa, se waan dhintay bir hore. Waxayna xasuusanaysaa Biki habkay ku dhimatay. Kadib Biki waxay arkaysaa inay saaxiibadeed dhimatay oo ay keli tahay. Aad ayay u ooyeysaa. Video ayay iska duubaysaa ay aabaheed ugu sheegaysa inay jeceshahay oo ay raali gelinayso oo ay ka xun tahay wixii ay samaysay. Kadib maalinkii labaad ayuu haadkii kusoo laabanayaa Biki, wayna la dagaalamaysaa haadka. Kadib si ay u noolaato waxay cunaysaa haadkii, hadday cuni weydana way dhimanaysaa. Isla markii waxay u tegaysaa xaggii ay taallay Hunter, kabteeda ayayna dhex gelinaysaa moobilkeeda. Saaxiibteeda meydana way ku xidhaysaa si aanu moobilka u jajabin oo markaa uu dhulka u gaadho loo ogaado meesha ay joogto. Kadib Hunter ayay meesha ka tuuraysaa, waxay sugaysaa inta la ogaanayo meesha ay joogto ama ay ka dhimanayso. Se nasiib wanaag aabaheed ayaa imanaya goobtii bilayska, askartiina waxay ogaanayaan meesha ay joogto, diyaarad ayayna ugu imanayaan. Markuu aabaheed meesha soo gaadho waxa uu moodayaa inay gabadhiisi dhimatay. Laakiin Biki ayaa u yeedhaysa aabaheed, aad ayuuna u farxayaa, wax kastana way ka raali gelinaysaa aabaheed. Sidaas ayuuna filimku ku dhammaanayaa. Akhyaaray, asxaabteyda qaaliga, waa markiinii subscribe-ta, like-ta, share-ta. Targetkana waa 250 subscribe. Akhyaaray, horey noo gaarsiiya, wax badan maaha intaas, inka badan baa isku leenay. Wassalaamu calaykum.